Waan idin shaandhayn doonaa haddii Alla idmo, walle waan idin shaandhayn doonaa. War marka aan 2 daqiiqo ku jiro inaad 3000 gaadhaan baa la rabay. Waxaad ku dhaqmaysaan caqli ma aha. Waan idin shaandhayn doonaa kulligiin, almost waan idin tuuri doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa dadka iigu jira, dad quman baa bannaanka jooga, cadowgii baa iga hoos buuxa oo ku jira qolkayga. Waxay ka soo dooneen ma garan hayaada, waxa ay ka soo dooneen ma garan hayo. Adeer, reerihiinna la jooga. Waxa cadowga ehew xaafadannada waxaan ahaynow aldaaroodiyaah aljabardiya waxaan ahayn ya meesha inaad aayeer intaad soo qortaan kommentiyadayda aad cay ku soo qortaan aydaan iina sheer garayn meeshan igu jirtaan miyay dhici? Wallahi bayna dhacay haddii Alla idmo. Waan idin kala hufi doonaa, waan idin kala hufi doonaa, waad iscadayn doontaan haddii Alla idmo. War waan idin salaamay Soomaali Maxamedey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baa waxaa la yidhi mar alla markuu socdo yuu sagaara ka hor ima jirtay, marka sagaaradu markaa arto bay carartaa. Wuxuu la yaabay sagaartan uuna cadowga u ahayn ee mar alla markuu indhaha saaraba cararaysa. Warniyo sagaara soo ima baratuu yidhi. Ujeeddada aan ka leeyahay hadalkaan caddeeyo. Waxaa meesha iigu qoran ciwaanka si aad aragteen: caqli xumadu waa cudur, waa dhalamad, waa dhalamad, waa waxida ah. Taariikhda marka aynu ku laabanno Soomaalida, berigii hore guurka waxaa laysu guursan jiray caqli, hidde waa laysu guursan jiray, oo ninka caqliga badan ee caaqilka ah ilmihiisa waa la guursan jiray, ninka geesiga ilmihiisana waa la guursan jiray. Gabadha marka lasoo doono ama ninku uu shukaansado, tolkeed baa waxaa loo bandhigi jiray, tolkii buu bandhigi jiray, isirkeedaa la raadin jiray. Dagaalkan Laascaano ka socda wuxuu bayaamiyey waxyaalo badan, waxyaalo badan buu bayaamiyey. Waxaan jeclahay marka u horrayso qodobada aan ka hadlaya inaan idiin sheego. Ficilada aan ka hadlahayo ee waxaan ka hadlahaya waa aqligayga. Bir kuma aana goynin, dadka uguma aqli badni, waa garashadayda. Waxaan ka hadli doonaa Idoorland, waxaan ka hadli doonaa Lascaano, waxaan la hadli doonaa oon guud ahaan ula hadli doonaa Daarood. Reerkan waan ka dhashay ee Ogaadeenna waan la hadli doonaa haddii Alla idmo, si gaaraan ula hadli doonaa. Berigii hore wiilasha waa la isugu faani jiray iyo laandheeranimada. Magaalada la yidhahda Hawaas oo 100 kilomitr magaalada Addis Ababa u jirta iyo magaalada la yidhahda Gaarisa oo NFD ah, inta u dhaxaysa Daarood wuu ishayaa, intaa u dhaxaysa Daarood wuu ishayaa. Dadka intaa leeg ee Soomaali oo dhan marka la isku daro, Soomaali oo dhan marka la isku daro, dhammaanteed isku dar, qabiilka anugu aan ka dhashay ee Daarood marka laga sitay kablalaha laga sitay Ogaadeen ama Absamaa baa ka badan. Daw miyay tahay Absamow intaas oo waddana idinka oo deggan, intaas oo dawladda idinkoo awooddeeda iyo dhaqaalaheeda gacanta ku haya, tolkiin Dhulbahante in Habar Magaadle iyo Habar Xabuusheed iyo Inugumeed oo dhan isu urursado ma dawba? Maya, maya. Weliba khaasatan waxaan la sii hadlayaa Ogaadeen. Ogaadeenow, Dhulbahante iyo adigu isku hooyaatiin. Arrintaa haddaad la socotaan iyo inta la socotiyo intaan la soconinba, dadka waad iska xigtaan. Walaalkana haddaad ogtiin iyo haddii kale.